بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، muxaadaradeenna maanta waxaan uga hadli doonnaa fadliga Sayid Abubakar Asidiiq radiallaahu canhu. Sayid Abubakar Asidiiq fadliga uu leeyahay ayaan insha Allahu tacaalaa muxaadaradeenna maanta ku faahfaahin doonaa. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan soo qaadan doonaa axaadiidta iyo aayadaha qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu kaga hadlay. Imaamulbukhaari wuxuu kitaabkiisa Bukhaariga ku bilowday qayb thaaniya thnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hadlo, wuxuu yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii aadna nebiga u gargaarin, Ilaahay ayaa u gargaaray. Id akhrajahu aladiina kafaruu, markii kuwii gaaloobay ay saareenoo magaaladiisii ay ka bixiyeen. Thaaniya thnayn, nebigu asagoo ah laba mid labaynayo oo asagii Sayid Abubakar ah. Id humaa fil gaar, markii ay labadoodu ay godkii ku jireen, godkii Qaaru Xira, Qaaru Thawr, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar ay galeen godkii Qaaru Thawr. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, markii nebigu uu saaxiibkiis ku lahaa ha murgin, ha fakarin, ha cabsan, Ilaahay ayaa micigeenna ah. Ilaahay markaasuu nabiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkaas Ilaahay uu sheegayo waa Sayid Abubakar Asidiiq. Waxaa ammaan ugu filan, waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka dhexdiisa uu ku sheegay suxbada iyo saaxiibtinimadka Sayid Abubakar uu nebiga saaxiib la ahaa. Sidoo kale Suuratu Leyl Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaadkeeda wuxuu ku yidhi markuu naartii ka soo hadlay: wasayujannabuha al atqaa aladii yu'tii maalahu yatasakkaa. Waxaa naarta ka dheeraad doona midkii alla ka cabsiga badnaa, waa Sayid Abubakar Sidiiq, kaasoo xoolihiisa bixiyey ama bixinaya si uu u dahirsamo, dembiga uga dahirsamo. Ilaa sadaqadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad samaynaysay waa ay ku dahirayaan, ixsaanka aad ummadda u samaynaysid wuu ku dahirayaa. Marka taasi waxay ahayd markii Bilaal oo la addoonsanayo oo Maka bannaankeedii lagu dhibayo oo maaragtay laleeyahay diintaadii ka noqo, uu Sayid Abubakar inta soo gaday uu xoreeyey. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ka hadlay Abubakar oo xoolihiisaas uu bixiyey waa xoolihii uu ku soo gaday Bilaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xoolihiisa wuxuu u bixinayaa inuu dahirsamo. Marka markii uu xoolihiisii ku soo gaday Bilaal ee uu xoreeyey, ayaa gaaladii waxay yidhaahdeen: Bilaalaa abaal hore u galay Abuubakaroo wanaag hore u sameeyey, marka hadda Abuubakar wuxuu Bilaal u xoreynayaa inuu u abaalgudo. Markaasaa Ilaahay ka jawaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Abubakar cid oo abaal ku leh oo abaal hore u gashay iyo wanaag oo hadda loo abaalgudayo ma jirtuu yidhi. Waxaan uu samaynayo ma ahan abaalgud uu cid horeo abaal u gashay u abaalgudaya ma ahan.
Muxuu u sameeyey? Ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Wuxuu u sameeyey kaliya Ilaahay ridihiisuu dalbayaa, Ilaahay inuu raalli ahaashihiisa gaaro ayuu dalbayaa, waana raalli noqon doonaa. Ilaahay baa raalli ka dhigi doonoo hadhow raalli noqon doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana hanaga dhigo kuwo ku daysada. Abubakar axaadiidta Nebi Moxamed uu uga sheekeeyey wanaaggiisa wax lasoo koobi kara ma ahan. Axaadiid aad iyo aad u fara badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wanaaggiisa uga sheekeeyey, siduu nebigu u jecel yahay uga sheekeeyey, siduu nebiga dadka uga dhow yahay uu uga sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan iyo Tirmidi, maalin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida khudbeeyey. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabtii u khudbeeyey wuxuu yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunyaa wa bayna maa cindahu fakhtaara dalika alcabdu maa cinda Allah. Ilaahay addoon addoomihiisa ka mida ayuu ikhtiyaar siiyey oo wuxuu u kala doorgeliyey inuu adduunyadan iska sii joogo iyo inuu Ilaahay agtiisa waxa yaalla doorto aakhiro ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkaasina wuxuu doortay Ilaahay agtiisa wixii yaallay ayuu addoonkaasina doortay. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu intaas yidhi oo yidhi Ilaahay addoonuu ikhtiyaar siiyey, addoonkaasina wuxuu doortay Ilaahay agtiisa wixii yaallay uu doortay, markii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa Sayid Abubakar Sidiiq radiallahu canhu uu ooyey, ooyin ayuu la dhac. Markii Sayid Abubakar uu ooyey ayaa asxaabtii rasuulku waxay yidhahan, muxuu la ooyaa? Waa la yaabeen, ilaa meeshan wax lala ooya ma yaallaano. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey qof Ilaahay ikhtiyaar siiyey oo asagu doortay Ilahay agtiisa waxa yaalla. Asxaabtu ma aysa fahmin waxa nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin Sayid Abubakar waa fahmay. Sayid Abubakar radiallahu canhu waa uu fahmay, laakiin asxaabtu waxa nabigu markaas uga jeeda calayhi salaatu wasalaam ma aysan dareemin. Fa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama huwa almukhayar wa kaana Abubakrin aclamanaa bihi. Abi Saciid oo xadiidkan warinaya wuxuu leeyahay nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkaas ikhtiyaarka la siiyey oo aakhiro iyo loo kala doorgeliyey adduunyo, nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Abuubakarna wuxuu ahaa qofka noogu aqoonta badanoo wuxuu fahmay hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga in loo khiyaar geliyey doorasho uu doorto aakhiro inuu aado iyo inuu adduunyada joogo ayaa nabiga loo kala ikhtiyaar geliyay. Markaasaa nabigu doorto aakhiro inuu aado. Marka nabigu marka uu doortay aakhiro inuu aado, hadda nebiga dhimashadiisii weeye. Asxaabtii marka waa naxeen, asxaabtii rasuulka macnaha Sayid Abubakar waa uu naxay, isagaa fahmay, waa uu naxay. Raggii kale markaas kuma aysan baraarugin. Abu Saciida marka wuxuu leeyahay Abubakar wuxuu ahaa qofka noogu fahamka fiican ayuu ahaa oo noogu ogaalka badan. Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina min amani nnaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abaa Bakrin. Qofka aniga iigu qofka iigu ixsaanka iyo abaalsheegashada badan xoolihiisa iyo hantidiisa, oo macnaha iigu wanaag falidda badan aniga, waa Abubakar uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wey qofka iigu yacni wanaagga uu ii sameeyey ama xoolihiisa ama saaxiibtinimadkiisaba qofka ugu badan asxaabtayda waxa weeye Sayid Abubakar Sidiiq uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna muxuu daba dhigay? Walow kuntu muttakhidan khaliilan hayra Rabbii latakhadtu Abaa Bakrin latakhadtu Abaa Bakrin. Haddii aan aan samaysa lahaa Khaliil ama wadaay, macnaha Khaliilku waxa weeye qofka hoose ee maaragtay kuusii dhow oo waxaaga sirta ah u sheegatidoo xabiibka goonida ah kuu ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kaliyaha u ahaa waxa uu sirtiisa hoose u sheegto. Asxaabtu laakiin waxay u ahaayeen walaalihiisii muslimiinta ahaa oo uu jeclaa oo asxaabtiisii. Marka nabigu wuxuu leeyahay haddii aan saaxiib hoose samaysa lahaa oo aan Ilaahay ahayn, Abuubakaraan ka dhiga lahaa, isaga dad iigu dhow wuu yiri. Walaakin ukhuwatu lislaami wa mawaddatuh, laakiin waxaa aniga Abuubakarna dhex yaallu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam walaaltinimadka islaamka iyo jacaylkiisa ayaana dhex yaalla. Laa yabqayanna fi lmasjidi baabun ilaa sudda ilaa baaba Abibakrin, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masjidka albaab yuusan ku harin, albaab kastoo masaajidka ku yaalla hala xiro markii laga reebo Abubakar albaabkiisa. Riwaayo kale wuxuu nabigu ku leeyahay oo isla xadiidkaana, low kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Abaa Bakrin. Haddii ummadayda aan ka samaysa lahaa saaxiib iyo oo sirta hoose ii ah, haddii aan ummadayda ka samaysa lahaa Abuubakaraan ka dhiga lahaa yuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Walaakinahu akhii wa saaxibii waqad ittakhada allahu saaxibakum khaliila. Laakiin Abubakar waa walaalkay iyo saaxiibkay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna adinka saaxiibkiinuu khaliil ka dhigtay, oo Nabi Maxamed isu jeedo, aniga Ilaahay khaliil iga dhigtay uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa xadiidkaasi noo caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu Abubakar asxaabtiisa ka jeclaa, Abubakar inuu doortay oo uu u doortay maqaam gooniya. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, albaabada dhan hala xiro markii laga reebo albaabka Abibakar, uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale, macnaha xadiid kale oo fadliga Abubakar caddaynaya, xadiid kale oo fadliga Abubakar caddaynaya ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, macnaha xadiidkan waxa weeye Sayid Abubakar iyo wuxuu dhex maray qiso dhex martay iyo Sayid Cumar Alfaaruq. Marka waxaa maalin maalmaha ka mida dhex maray Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, xoogaa dood ayaa dhex martay. Markii doodii ay dhex martay labadooda ayaa Sayid Abubakar xoogaa hadal adag ku yiri. Sayid Abubakar xoogaa hadal adag kala hormaray oo ku yiri Sayid Cumar. Markii uu hadalkii adkaa ku yiri ayaa Sayid Cumar xanaaqay. Waa xanaaqay Sayid Cumar. Markii Sayid Cumar uu xanaaqay ayuu Sayid Abubakar ka shallaayay oo wuxuu yidhi icafiyuu yidhi. Waa shallaayay, markaasuu yidhi ii dhaaf walaalow, iska kee cafi, walaalow iska kee cafiyuu yidhi. Markuu sidaas yidhina waa uu diiday Sayid Abubakar, Sayid Cumar. Sayid Cumar xanaaqiya ka batay, waa uu diiday. Markii uu diiday oo iska tegay Sayid Cumar ayaa Sayid Abubakar wuxuu soo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo naxsan, walaalkiis hadalka uu ku yiri oo u geystay asagoo ka naxsan ayuu nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Sayid Abubakar xataa socodkii ka qaldamayoo maradii inta darafka ku dhegay uu jilibkiisii bannaanaaday, uu nabigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar oo soo socda oo maradii kor u haysto si aan sidiisii caadiga ahayn u socda. U fiirso hadalkii uu ku yiri ka shalay. Annaguna maanta inta isniraahno walaalehen mu'miniinta waxaan rabnaa inta niraahnaana kala jeclayn. Sayid Abubakar oo xaalkii iyo socodkii dhammaan ka qaldamuu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi marka intuu Sayid Abubakar nabiga ku soo socday ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Amaa saaxibukum faqad ghaamar. War saaxiibkiin shiduu ku dhacay maantay, dhibaato ayuu ku dhacay, waxbaa helay Abubakar maanta, caadi maan siduu usoo socdo. Markaas ayuu soo tagay, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu yidhi: innahu kaana baynii wa bayna bni alkhadaab shay fa asractu ilayh huma nadimtu fasa'altuhu an yakfira lii fa abaa calay. Aniga iyo Cumar binu Khadaab ayaa waxna dhex mareen maantay, marka waan ku degdego hadal ayaan ku idhi oo kala hormaray, kabacdina waan ka shallaayay, waxaana weydiistay inuu icafiyo, inuu icafiyaan weydiistay, waana diiduu yidhi inuu iska kay cafiyo, waa diiday. Fa aqbaltu ilayka, markaas ayaan adiga kusoo aadu yidhi rasuulka ilaahayow, sidaas ayaan kuu soo aado yidhi. Markii Cumar icafi diiday ayaan ku soo aaday yidhi. Markaas maxaa nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Yakfir allaahu laka yaa abaa bakrin, yakfir allaahu laka yaa abaa bakr, yakfir allaahu laka yaa abaa bakr. Saddex jeer ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay ha kuu dhaafo Abubakarow, ilaahay ha kuu dhaafo Abubakarow, ilaahay ha kuu dhaafo Abubakarow. Cumar waa ku cafi diida soo maahan, ilaahay ha ku cafiyuu yidhi. Nabigaaba u dambi dhaaf dalbaba calayhi salaatu wasalaam, ilaahay ha ku cafiyuu yidhi Abubakarow. Kow kabacdi Sayid Cumar wax yar kabacdi xanaaqii ayaa ka degay, waa uu shallaayay Sayid Cumarna, oo wuxuu ka shallaayay walaalkiis Abubakar oo hadal ku yidhi oo ka dalbaday inuu cafiyo, inuu cafi waayey. Markaas Sayid Cumar inta shallaayo asna soo orday, markaasuu wuxuu tagay gurigii Sayid Abubakar Sidiiq. Markuu tegay waa ka waayey. Athama ababakrun Abubakr uu yidhi, Abubakar ma jooga? Markaasaa la yidhi maya. Markaas ayaa Cumarna soo aada nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu u cududaarto, ma oga markaas in Abubakar nabiga la joogo calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, waana salaamay. Markuu salaamay, fajacala wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalama yatamacar, nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam waa isbedelay. Xataa ashfaqa Abubakrin fajathaa calaa rukbatayhi, ilaa Sayid Abubakar uu inta cabsaday oo Sayid Cumar u cabsaday, ilaa nabigu Sayid Cumar uu caroodo soo maahan oo Abubakar ka xanaajiyey. Markaasuu Sayid Abubakar labada lugooda nabiga isku duuba calayhi salaatu wasalaam, nabigu lugihiisa inta kadankoodsadu ku dheg, oo markaasuu yidhi Sayid Abubakar: wallaahi yaa rasuula Allah anaa kuntu adlam, wallaahi yaa rasuula Allah anaa kuntu adlam, uu yidhi. Laba jeeruu yidhi, rasuulka ilaahi, ilaahay baan ku dhaartay anigaa dulmiyey, uu yidhi, rasuulka ilaahi anigaa dulmiyey, Cumar ha u xanaaqin. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma fiirin gardaradii iyo hadalkii Sayid Abubakar kala hormaray, ma fiirin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabta, wa qaala Abubakrin sadaqa, wa waasaanii binafsihi wa maalihi, fahal antum taarikuu lii saaxibii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa isoo diray oo xaq ila soo diro, adinka iisoo kiin diray si aan idiin badbaadiyo. Kow, xaqii markaan idiin sheegayna haddaad Quraysh tihiin waxaad i tiraahdeen beenaad sheegtay aad tiraahdeen. Abuubakarna wuxuu yidhi waa runtiis, runuu nabigu sheegay. Maxaa yeelay Sayid Abubakar horuu kasoo islaamay soo maaha, nabiga dagaal iyo colaad midna lama gelin, laakiin Sayid Abubakar gadaalu kasoo islaam, Sayid Cumar gadaalu kasoo islaamay, Sayid Cumar gadaalu kasoo islaamoo markii hore Qurayshtii nabiga beenisuu ku jiray, Sayid Abuubakarna horuu ka islaamay. Marka nabigu wuxuu leeyahy Abubakar haddaanba xaqii keenayba runtaa weeyu u yidhi, Quraysh haddaad tihiinna beenaad sheegtay aad i tiraahdeen. Kow, wa waasaanii binafsihi wa maalihi, Abuubakarna waa i xiriiriyo Xoolihiisii iyo naftiisii igu xiriiriyey oo igu taageeray oo igu gacan siiyey, hantidiisii iyo naftiisaba, xooggiisii iyo xoolihiisii igu taageeray. Fa hal antum taarikuu lii saaxibii, war aniga saaxiibkayga ma ii daynaysaanuu yidhi, saaxiibkayga ma ii daynaysaan? Uu laba jeer yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa uudiya bacdaha, markaas ka bacdi lama dhibin Sayid Abubakar, waa la iska ilaaliyey, waa la iska ilaaliyey. Marka hadalkaas ah waxaad tidhaahdeen beenaad sheegtay, Abubakarna runaad sheegtuu i yidhi, iyo xoolihiis iyo naftiisu ugu xiriiriyey. Nebigu laba qof ayuu u adeegsaday, labadaas qofna mansiladooda waa gara kartaa. Markii Sayida Caaisha ay ka masayrtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku celceliyey Khadiijo hadalkeedii, oo nebigu markasta Khadiijo uu ammaanayay, waxay tiri qof ka khayr badana Ilaahay kuugu bedelay, maxaa islaantaas weynoo Quraysh markasta u ammaanaysaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin, adiga qoomkaagii waa i beeniyeen, Khadiija waa i rumaysay, xoolaheedii igu xiriirisay, Ilaahay owlaadu iga siiyey. Marka u fiirso, markii dadku ay beeniyeen Abubakar iyo Khadiijaba nabiga horay ka rumeeyeen. Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ya aamanat bi id kafara biya annaas, waa ay i rumaysay Khadiijo markii dadku igu kufriyeen, wa sadaqatnii id kadabaniya annaas, waxayna i tiri runtaa wey markay dadku yidhaahdeen beenaad sheegaysaa, wa waasatnii bimaaliha, xoolaheedayna igu xiriirisa, ow kama qaala sala alla alayh wasalam. Hadalkii uu nebigu Khadiijo u adeegsado oo kaleu Sayid Abubakarna u adeegsaday, maxaa yeele labadoodu isku boosay ahaayeenoo mid kastaa horeu nabiga ka rumeeyey, mid kastaahina hantidiisu ku taageeray, midkoodna nabiga hal mar ma dhihin beenaad sheegaysa iyo xaqdarraa waddaa. Booskaasay gaareen. Marka waxaa annaga nala kaga baahan yahay maantay in aan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam taageeradiisa nafteenna iyo maalkeennaba ku bixinno, jacaylkeenna aan badinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiya maxabadaas oo ay ku hormareen Sayid Abubakar iyo Sayida Khadiija iyo asxaabtii oo dhan. Hadda Sayid Abubakar aan ka hadlaynaa, Sayid Cumarna waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye hawshiisu ma sahlana. Fadaa'isha Sayid Abubakar ayaan weli kusii jirnaa, Ilaahay ha ka raali noqdo. Fadaa'isha uu leeyahay waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, Sayid Abubakar gurigiisuu joogay oo ku yaalay meel leera Sunx. Markaas ayaa Sayid Cumar inta naxay oo aad naxdinta uga badatay ayuu wuxuu sameeyey Sayid Cumar asagii dhammaa ayaa isku dhex yaaca. Markaasuu seef inta qaatay ayuu wuxuu yidhi qofkii yidhaahda Muxamedaa dhintay madaxaan ka jaraya, seeftan ayaa madaxa uga goynaya. Kow, Nabi Maxamed ma dhibana, Ilaahay baa inta soo diruu dad waxa weeye madaxa gacnaha ka jari doonaa, raggu gacnaha iyo lugaha ka jari doonaa huu yidhi, waa kuwa leh nabigaa dhintay. Marka markuu sidaas yidhi oo Sayd Cumar dadkii seef la hor istaagay oo xaaladii adkaatay, ayaa Sayid Abubakar yimid radia allaahu canhu. Iimaankiisu qawi nimadkiisa u fiirso. Sayid Cumar oo ragga ugu adadkaa markii nabigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam xaalkiisaa farihii ka baxay. Sayid Abubakar waa yimid, nabigu u gala calayhi salaatu wasalaam, gurigiisu u gala, maxaa yeelay guriga Caaisha nabiga ku dhintay, Caaishana waa gabadhii Sayid Abubakar radia allaahu canha. Markaasuu nabiga inta u galay uu nebiga wejigiisa baneeyey Sayid Abubakar, nabigoo calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu oofsaday oo alrafiiqu alaclaa u guuray ayuu wejigiisa baneeyey Sayid Abubakar. Markaas ayuu dhunkooday, wejiguu ka dhunkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marxuu yidhi markaas, biabii anta wa ummii tibta xayan wa mayita, Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaa oo dhibka adiga ku gaari lahaa ayaga ha gaaree. Waad wanaagsanaatay nabiga alla, waa wanaagsan tahay haddaad nooshahay iyo haddaad geeriyootayba, akhri adduunba waad ku wanaagsan tahay. Waaladii nafsii biyadih laa yudiiqaka allaahu almawtatayni abadaa. Ilaahay baan ku dhaartay awoodayda, awooddiisa ay macnaha naftaydu ay awooddiisa ku jirtee, Ilaahay laba dhimasho kuma dhadhansiinaya adduunyada dhexdeeda oo hal maraad dhimanaysaa. Marka Sayd Abubakar u fiirsa iimaankiisa qawigiisa, waa uu aqbalay xaaladii uu ku sugnaa oo dhimashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Sayid Cumarna seefu inta qaato wuxuu yidhi wax dhihi kara nabigaa dhintay ma jirto, macnaha naxdinta uu naxay farabadideeda. Labadoodaba Allah ka raali noqdo. Markaas kabacdi ayaa Sayid Abubakar inta soo baxay oo dadkii hor istaagay ayuu wuxuu yidhi: ayuha alxaalifu calaa rislik, warkaagaan dhaaranayo isdeji. Sayid Cumar uu la hadlay, isdeji yiri. Markaas ayaa Sayid Abubakar, Sayid Cumar fariistay. Sayid Abubakar ayaa dadkii la hadlay, Ilaahay buu ku xamdiyey, Ilaahayna waa ammaanay. Kabacdina wuxuu yidhi: alaa man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbudu Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut. Wuxuu yidhi qofkii Nebi Moxamed caabudayay, Nebi Moxamed waa dhintay, Ilaahay xaggiisa u guuray, Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baana qaata nebigiisa. Dadku rabaa inuu xaqiiqada u sheego iyo waxaan walwalka inuu ka ba'aan. Qofkii Ilaahay caabudayeyna Ilaahay waa xayi, mana dhimanayo weligiis. Kow, markaasuu akhriyay aayaddii innaka mayitun wa inahum mayituun, adigu waa dhimanaysaa rasuulka Ilaahayow, ayaguna way dhimanayaan. Kabacdina wuxuu akhriyay aayaddii kale: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay'a wasayajzi llaahu ashaakiriin. Wuxuu yidhi aayaddan kaluu akhriyo, wuxuu yidhi Nebi Moxamed waa rasuul oo rusushii ka horreysay ay tagtay oo wada dhinteen. Rusushii ka horreysay ayaa wada dhintoo tegay. Marka nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam afarta meelood oo qur-aanka lagu sheegay ka mid taha, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat. Muxamed, nabiga afar jeeraa Ilaahay magaciisa Muxameda qur-aanka ku sheegay. Afartaba Muxamed keliya Ilaahay ma dhihin. Hadda waxaa arkaysaa dad markay wacdinayaan iyo Muxamed sidaasuu ahaa, Muxamed sidaasuu ahaa leh. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku diiday in nabiga magaciisa kaliya loogu yeero. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Rasuulka sida aa ugu yeeraysaan ha ka dhiginina sida aad adinku iskugu yeertaan dhexdiin. Muxamed iyo hebel iyo afar jeeraa nabiga magaciisa Ilaahay ku sheegay qur-aanka oo Muxamed ah, Axmedna Ilaahay waa ku sheegaye. Laakiin mar kasta oo Ilaahay uu magaca rasuulka sheegaba wax risaaladiisii tusinayuu Ilaahay daba dhigayay. Risaaladiis wax tusinaya ayaa Ilaahay daba dhigaye, ma lahayn Muxamed kaliya. Hadda waa ka halkan wamaa Muxammadun ilaa rasuulun, taas rasuuluna la daba dhigay. Kow, Muxammadun rasuulullah, Nabi Muxamed waa rasuulka Ilaahay, suuratu lfatx. Calaa Muxammadin wahuwa alxaq, suuratu Muxamedna waxaa la waa Nabi Muxamed oo xaqa ahaa. Midda kalena suuratu laxzaab, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Nebi Muxamed ma ahana layiri raggeena mid ka mida aabihiis, laakiin waa Ilaahay rasuulkiisi yaa layiri iyo ambiyada kii khatimay, Ilaahay rasuulkiisii waa layiri. U fiirso marka nabigu calayhi salaatu wasalaam magiciisa kaliya in loogu yeero lama ogola. Muxamed Muxamed markaad tidhaahdid, Muxamed kee? Imise Muxamed? Muxamed kee u jeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waa ixtiraam. Marka wuxuu yidhi Nabi Moxamed waa Ilaahay rasuulkiisii oo rusushii ka horeydana ay tageen. Haddii uu dhintay ama la dilo, adinku miyaad gadoomaysaan oo diintiina ka laabanaysaana Ilaahay leeyahay? Ma yacni cirbihiin yaa u gadoomaysaan oo ma diintaa ka laabanaysaan?
Qofkii gadooma oo macnaha diinta ka laabta, Ilaahay waxba kama dhibayo, Ilaahayna kuwa shukriyu abaalmari doona. Marka aayaddaas markii uu aqriyey Sayid Abubakar ayaa dadkii oo dhan khushuuceen oo ooyeen. Marka Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahy aayaddaas maalinkaas ka hor inaana maqlin ayaa moodaa, markaas ka hor inaana maqlin ayaa moodaa. Waxaa dhacay marka markii intaasi dhacday kabacdi ayaa ansaari iskugu tageen gurigii Sacad binu Cubaada, Allah ka raali noqdo. Markay iskugu tageen ayaa waxay yidhaahdeen, ay asxaabtii kale waxay ku yidhaahdeen oo muhaajiriin, minaa amiirun wa minkum amiirun, adinkana madax, qof madaxaad keensanaysaan, annagana qof madax ayaan keensanayna, laba madax. Markaas ayaa waxaa u tagay Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Abu Cubayda binuljarax. Markay u tageen, Sayid Cumar ayaa doonay inuu hadlo. Sayid Cumar isku dayay inuu hadlo, markaasaa Sayid Abubakar aamusiy u kaadiyu yiri. Cumar marka maxaa sababtii sheegayaa uu u doonay inuu hadlo oo hadalka inuu ula hormaro? Maxaa yeelay Sayid Abubakara kasii fadli badan oo ka weyn. Waxa uu u sugi waayey uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay Sayid Cumar, wallaahi maa aradtu bidalika ilaa annii qad haya'tu kalaama qad acjabanii, khashiitu anlaa yablugahu Abubakr, huma takallama Abubakrin fatakallama ablaga annaas. Wuxuu yidhi Sayid Cumar, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aan u doonay yiri oo ugu talagalay inaan Sayid Abubakar hortiis hadlo, maadaama madaxtinimadka la isku haysto, hadal ayaan diyaariyuu yidhi aad ii cajabgeliyey, waxaana ka cabsaduu yidhi hadalkaas in uusan Sayid Abubakar uusan dhihin hadhow oo uu meel ka sokeyda ka yidhaahdo. Laakiin Abubakar markuu hadlayuu yidhi, dadka dhanba kan ugu faseexada badan uu noqdu yidhi, waxa aan rabay iyo wixii isagu rabay iyo dhan isku darsada. Markaasuu wuxuu ku yidhi, naxnu alumaraa wa antum alwusaraa, annaga muhaajiriina madaxdiiyaa nahay yidhi, adinka ansaarana wasiiradii ayaa tihiin. Marka Xubaab binulmundira istaagoo yidhi, laa wallaahi laa nafcal, mayuu yidhi, ma samaynayno, adinkana madaxaad keensanaysaan qof ah, annaguna qof amiira, qolo kasta amiirkeeda. Abubakaraa yidhi, laa walaakina alumaraa wa antum alwusaraa, ma jirtuu yidhi, annaguna madaxdiyaa nahay, adinkuna wusaro, wasiiradiyaa tihiin. Maxaa yeelay hum awsatu alcarab daara wa acrabuhum axsaaba. Wuxuu yidhi muhaajiriin ama Qurayshba waa carab kuwa ugu dhexdhexeeyo, macnaha ugu sharafta badan, haddana ugu nas xagga carab ahaana ugu carabsan. Fabaayicuu Cumara uu yidhi ow Abaa Cubaydata. Sayid Abubakaraa leh ee hadda Quraysh nina ahayn la dooro maaye, Cumar ama maaragtay Abaa Cubayda, labadoodaas mid ka mida hadda la mubaayacood oo doorta uu yidhi. Markaas ayaa Cumar wuxuu yidhi, bal nubaayicuka anta, fa anta sayidunaa wa khayrunaa wa axabunaa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma jirtuu yidhi, adiga ayaan kula mubaayaconaynaa oo axdi kula galaynaa madaxtinimadka, maxaa yeelay adigu sayidkeenniyaa tahay, kan noogu khayrka badanaa tahay, kan aan jecelnahay, kii rasuulka Ilaahay loogu jeclaaytoo rasuulka uu jeclaa. U fiirso, sayidkeenniyaa tahay yidhi. Haddii maanta sayid aa maqalna, dadka qaybaa kala cararaysa oo leh sayid lama dhihi karaa rasuulka iyo asxaabta. Iyo waa kan hadda Sayid Cumara halkan ku luuqeynaya. Bukhaari iyo Bukhaarina waxaa ku qoran Abubakrin sayidunaa wa actaqa sayidana. Sayid Cumar oo leh Bukhaari ku qoran, Abubakar waa sayidkeennii, wuxuuna xoreeyey sayidkeennii oo Bilaal ah. Marka wuxuu yidhi Cumar, bal nubaayicuka anta, adigaan kula mubaayaconaynaa, ballan iyo axdi kula gelaynaa, anta fa anta sayidunaa, adigu sayidkeennii aad tahay, wa khayrunaa, kan noogu khayrka badanaad tahay, wa axabunaa ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, qofka rasuulka Ilaahay uu noogu jeclaana adiga ah. Markaas ayaa Sayid Cumar la mubaayacooday Abubakar, dadkii kalena ay la mubaayacoodeen. Allahu akbar. Marka ammaantiisa wax la soo koobi kara ma ahan Sayid Abubakar radia allahu canhu. Camaar binu Yasaar wuxuu leeyahay, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Wamaa macahu ilaa khamsatu acbudin wamra'ataani wa Abubakrin. Waxaan arkuu yidhi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo dadka la joogaa ay yihiin kaliya shan addoon. Shantaas addoon waxay ahaayeen Bilaal iyo Zayd binu Xaaritha iyo Camr binu Fahiira iyo Cubayd binu Zayd iyo Camaar binu Yasaar, Camaar binu Yasaar ama Abaa Fukayhana waa la sheegaa. Shantaas addoon iyo laba naagood ayagoo la jooga oo Khadiijo iyo Umu Aymana iyo Abubakar kaliya, oo wax xor ah oo raga Abubakar kaliya uu kala joogo ayaan arkay yiri. Waa hadda dadkii ugu horreeyay islaamka soo maha, darajo weynu ku mutay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday ayuu maalin maalmaha ka mida Caaisha wuxuu ku yidhi: udcii lii Abaabakrin wa akhaaki, abaaki wa akhaaki, iigu yeer Abubakar oo aabbahaa ah, walaalkaagii muslimka ahaana ah, dhinacna aabba kaaga ah, dhan kalena walaalka ah, xataa aktuba kitaaban fa innii akhaafu an yatamanaa mutamanin. Iigu yeer Abubakar kitaaban qoraalaan u qorayaahe, waxaan ka baqanayaa ah huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadhow mid inuu yacni tamaniyo oo rajeeyo oo sheegto oo uu yidhaahdo ragga qayb ka mida inay yidhaahaan madaxtinimadka ana awlaa, ana awlaa, iyo inuu yidhaahdo mid sheegto aan ka baqaya. Wayaaba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaabakrin. Ilaahay iyo muuminiintuna cidaan Abubakar ahayn waa diideen, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay iyo muuminiintu cidaan Abubakar ahayn waa diideen. Maalin maalmaha ka mida ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta intuu ku soo jeestay ayuu wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, maanta qof adinka in ka mida oo waa bariistay asagoo sooman ma jira? Soon sunnaha laga hadlaa dabcan. Qof adinka in ka mida oo maanta waa bariistay asagoo sooman waagu u baryay ma jira? Markaasaa Sayid Abubakar yidhi: ana, aniga waagu ii baryay rasuulka ilahi anoo sooman. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman tabica minkum alyawma janaaza, qof adinka in ka mida oo maanta janaaso raacay ma jira? Oo meyd qof wax ka soo aaso adinka in ka mida ma jira? Sida Abubakaraa yidhi: ana, rasuulka Ilaahay, anigaa maanta taasna ka qayb qaatay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman atcama minkum alyawma miskiina, qof adinka in ka mid ah oo maanta miskiin quudiyey ma jira? Miskiin qof wax siiya adinka in ka mid ah ma jira? Markaasaa Abubakar yidhi: ana, rasuulka Ilaahay, oo anigaa maanta miskiin wax siiyey. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman caada minkum alyawma mariida, qof adinka in ka mida oo maantay miskiin soo booqday ma jira? Qof xanuunsan soo booqday, cafwan, qof adinka in ka mid oo qof xanuunsan soo booqday maantay ma jira? Markaasaa Abubakar yidhi: anigaa soo booqday. Afartii su'aaloodba sida Abubakaraa isku darsaday jawaabahoodii. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: majtamacna fi mri'in ilaa adkhala aljanna. Intaani qof kuma kulmaan uu yidhi, hadday ku kulmaanna jannaday geliyaan. Ilaa dakhala aljanna, jannadu galaa. Qofkii intaasoo xaaladood isku darsadaahi jannaduu galaa, jannada ayuu galaa. Waxaa ka mid ah axaadiidta fadaa'isha Sayid Abubakar ka warramaysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: Malaku Jibriil ayaa ii yimid. Xadiis uu Abu Daawuud warinayo. Malaku Jibriil ayaa ii yimid, markaasuu gacanta i qabtay, markaasuu i tusiyey albaabka jannada oo ummadaydu ay ka geli doonto. Markaas ayuu yidhi Abubakar: yaa rasuula Allah, wadidtu annii kuntu macaka xataa andura ilayh. Rasuulka Ilaahay, waxaan jeclaaday inaan kula joogo wakhtigaas si aan u fiiriyo albaabkaas, si albaabkaas aan u eego, inaan kula joogaanba jeclaysiyo rasuulka Ilaahay. Muxuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa inaka yaa Abaa Bakrin Awalu man yadkhulu ljannata min ummatii. Abubakarow, adigu waxaa tahay, yidhi, qofka ugu horeeya oo jannada geli doonaa tahay ummadayda. Oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga reebo ummadda Nebi Maxamed, qofka ugu horreeya jannada geli doona waa Sayid Abubakar, Sayid Cumaraa ku xigay, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, sidaas iskugu xigaana leera kabacdi casharatu lmubashariin biljanna qeybtooda kale. Aduu qofka ugu horreeya jannada geli doona ummadayda ayaa tahay yiri. Xadiidkaas Imaamu Abi Daawuud ayaa warinaya. Marka hadda fadliga Sayid Abubakar lama soo koobi karo. Gacansiinta uu nebiga gacan siiyey oo Nebi Moxamed taageeray ayuuna fadligaas iyo ajarkaas ku gaaray. Nabigeennuna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixu wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa liaxadin cindanaa yad ilaa waqad kaafaynaa maa khalaa Abaa Bakrin, fa ina lahu cindanaa yadan yukaafi'uhu allahu bihi yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo aniga ixsaan iyo wanaag ii sameeyey waa u gudayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo i gacan siiyey gadaalaan uga guday, intoo kale ama ka badanaan siiyey, markii laga reebo Abubakar, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu igu leeyahuu yidhi oo annaga nagu leeyahaa abaal Ilaahay uu u gudi doono maalinka qiyaamo. Hadda macnuhu maaha Nebi Maxamed inuusa Abubakar u abaal gudino, waxa Abubakar uu siiyey nebigu ah ka badan wax kastoo hadda islaamkiyaaba Ilaahay sababka oga dhigay hanuunka ee, laakiin taageerada kaloo Sayid Abubakar uu nebiga siiyey heerka ay gaartay, wuxuu leeyahy nebigu abaal wuxuu igu leeyahay Abubakar Ilaahay maalinka qiyaamo uu u gudi doono. Haye, wamaa nafacanii maalu axadin qad maa nafacanii maalu Abibakrin. Qof xoolihiis iyo hantidiisna ima anfacinoo wax iima tarin sida hantida Abibakar wax iigu tartay, yuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida hantida Abibakar ii anfacday oo wax iigu tartay, qof xoolihiisu wax iiguma tarin, uu leey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, u fiirso. Markaasuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, asagoo jacaylkiisa muujinaya: anta saaxibii cala alxawd wa saaxibii fi lgaar. Adigu waxaad tahay saaxiibkayga xawdka maalinka qiyaama igula saaxiib ah, waa ila soconaysaa, saaxiibkaygii godkii igula jirayna waa tahay, yiri. Yaa Allahu akbar. Sayid Abubakar marka magaciisa Abubakar ahaa, kunyadiisa Abubakar aheed, laakiin magaciisa caadiga wuxuu ahaa Cabdullaahi. Naynaastiisuna wuxuu ahaa Catiiqullah, kii la xoreeyey oo ilahay kii Ilaahay xoreeyey. Maxaa yeele nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta catiiqullahi min annaar. Xadiis ay Caaisha warinayso, nabigu wuxuu yidhi, yay tiri, Ilaahay kii uu xoreeyo naarta ka xoreeya ayaa tahay. Fa min yowmaidin summiya catiiqa, maalinkaasaa Catiiq lagu magacaabay, kii la xoreeyey. Abubakar marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam xataa imaamnimadkiisa waa uu ishaaray. Waa soo marnay xadiidkii aan niri nebigu Caaisha ii keenuu yiri waraaq aan u qoro qoraal. Ilaahay iyo mu'miniintu waxay diideen qof kale, si aan qofna u sheegan hadhow ugu qabsan aan waraaq u qoro. Riwaayo kale nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii liqawmin fiihim Abubakrin an ya'ummahum hayruh. Dad oo Abubakar ku dhex jiro in cid kale imaam u noqoto oo hogaamiso umaba habboonaba. Marka Abubakar Nebi Maxamed saasuu u jeclaa, inaan jeclaanaahi waajibay nagu tahay. Ruuxa Nebi Maxamed saa u jeclaa oo intaas Nebi Maxamed ammaanay calayhi salaatu wasalaam, sidee qof iimaan sheeganaya ugu suurto gashay inuu caayo? Sidee qof iimaan sheeganaya ugu suurto gashay inuu wax ka sheego? Sidee qof iimaan sheeganaya ugu suurto gashay inuuba tawxiid ku darsado Abubakar lacnadiisa iyo naargeyntiisa? Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaan la inka dhaadhicin qof inta Abubakar nibcaado inuu Nebi Moxamed jeclaado waa mustaxiil. Haba ka yaabin inaad inta Sayid Abubakar nibcaatid aad Nebi Moxamed jeclaatid, ha ka yaabin. Inaad Sayid Cumar nibcaatid ee Nebi Maxamed jeclaatid, ha ka yaabin. Inaad Sayid Cuthmaan nibcaatid ee Nebi Moxamed jeclaatid, ha ka yaabin. Inaad Sayid Cali necbaatid ee Nebi Maxamed jeclaatid, ha ka yaabin. Kulligood isku xiran yihiin.
Khulafadii rasuulka mid ka mid a haddaad nibcaatid, Nebi Moxamed ma jeclid, beenaad sheegaysaa. Maxaa yeele kulligood jacaylkooda Nebi Moxamed a intaasoo axaadiida ku caddeeyey. Macnahooda aad leedahay hebel ma jeclina waxa weeye adoo yidhi Nebi Moxamed oo beenaad sheegaysaa. See Nebi Moxamed u jeclaaday oo uu u ammaanay oo uu u caddeeyey ahlu jannanimadkooda, adiguna aad ku diiday? Sidee Nebi Moxamed ahlu janno inay yihiin ugu markhaati furo, casharatulmubashariina biljanna inay ka mid yihiin uu Nebi Maxamed u caddeeyey, adiguna aad tawxiid ugu darsatay inaa ayaga ahlu naaraysiidid? Qof kastow adugu ha u danayn Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali, Ilaahay ayaa doortay, laakiin adigu naftaada u danee, adigu naftaada naar ka badbaadi, naftaada naar ka badbaadi. Insha Allahu tacaala Ilahay ha nagu anfaco. Ilaahay kuwii jecel ha naga dhigo, Ilaahay kuwa rasuulka jecel, kuwa ambiyada dhan jecel, kuwa asxaabtii jecel, khulafadii jecel, muuminiinta dhan jecel. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.